Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed haatanna ku sugan dalka Kenya ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadankaasi waxa uu ugu bishaareeyay inuu sii joogi doono muddo kooban, islamarkaasina uu kasii howlgeli doono xaruntiisa International Hospital ee magaalada Nairobi.
Rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo degan khaasatan Kenya, Nairobi iyo North East iyo agagaarkeeda oo dhan, inaan u sheego wakhti dhow oo cayiman waxaan rabaa inaan aado magaalada Muqdisho. Muqdisho dalka Soomaaliyaan aadayaa, xoogaa baan soo joogi doonaa, laakiin waa sheegi doonaa, si fiican baanu sheegi doonaa waktiga aan inta ka baxayno iyo waktigaan ku beeganahay Muqdisho, waa soo sheegi doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin hadda waqtilxaadir xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital, qof allaala qofkii daneynaya waa noo iman karaa intaanan bixin. Kusoo dhawaadaan leenahay cisbitaalka, cisbitaal casri ah oo halkaan aan ugu furnay ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada, wax allaala wixii aad danaynaysaan waa kala gaaraynaa.
Dhakhtarka ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay cudurka dilaaga ee fayskiisii shanaad adduunka oo dhan saameeyey, waxa uuna bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu baaqay inay iska ilaaliyaan oo ay taxadaraan, maadaama xilligan uu yahay xilli qabooba, cudurkuna uu yahay mid aada u faafaya.
Rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Yurub iyo dibadaha, inaanu sheego inuu jiro cudurkan Omicron oo la leeyahay Omicron 4 iyo 5 oo dhibaato fara badan ummadda uu ku hayo. Marka dhibaato fara badan buu ku hayaa, dad buu dilayaa, Ilaah baa wax dila, dhibaato xoog badan buu ku hayaa adduunka. Waqtilxaadir Kenya, Nairobi waa qabow zaa'id ah, laftigeeda aad buu ugu jiraa, waa la qunfacayaa, dad fara badan oo qunfacaya oo dhibaato haysaa jooga, aad iyo aad dhibaato u haysa. Marka cudurkan coronavirus wax la yaraysan kara ma aha. Soomaaliyey meel kastaa joogtaan, cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabatag male. Hadda waxaa lasoo saarayaa Yurub sanka in la xirto. Wasiirka caafimaadka Kenya wuu sheegay sanka waa in la xirtaa, waa in la kala dheeraadaa, gacmaha waa in la dhaqdaa. Tii markii hore ayaa la soo celiyey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan, cudurkan cudur la yaraysan kara maaha, waa ka hortag, ka dabatag male. Afkaaga ka xiro, ka dheerow wax qunfacaya, hindhisa haddaad maqasho, gacmahaaga ka dhaqo, salaamta iyo iska ilaali oo gacanta laysu dhiibayo. Salaamu calaykum aad dhihi kartaa, waa dhamaata.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.